Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in barqanimadii maanta oo Axad ah uu isku qarxiyay afaafka hore ee dhismaha taliska guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga oo ku yaala magaalada Ankara. Warar hordhac ayaa waxay sheegayaan in laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka waddanka Turkiga ay ku dhaawacmeen qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga Ali Yerlikaya ayaa sheegay in laba dabley ay mas'uul ka ahaayeen qaraxa, iyadoo mid ka mid ah uu isqarxiyay halka midka kalena ciidamada amniga ay toogteen. Dhinaca kale, qaraxaas ayaa waxaa kusoo beegmayaa saacado ka hor duritaanka kala fadhiga baarlamaanka waddanka Turkiga oo lagu waday maanta inuu ka furmo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Labada duurnimo ayaa la filayay in halkaas uu madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhammaan xildhibaanada ay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka oo lagu waday inuu ka furmo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhigay daafaha dhismaha baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waddankaasi. Ciidamadan ayaa bilaabay inay baaraan guryaha iyo sidoo kale gaadiidka iyo waddooyinka dadka isticmaalaya, iyagoona hubinayay iyagoona xaqiijinaya ammaanka. Ciidamadan oo ahaa kuwa sida gaarka u tababaran ee waddanka Turkiga, gaar ahaan kuwa waardiyay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa lasoo dhigay hareeraha dhismahan baarlamaanka. Waxaana ugu dambeyn ciidamadu ay bilaabeen howlgal lagu xaqiijinayo nabadgelyada magaalada Ankara. Si kastaba ha ahaatee, ma kala cadda kooxda ka dambeysay isqarxintaasi, balse wuxuu falkaas kusoo beegmay iyadoo ay militariga Turkiga ay howlgallo ka dhan ah ay wadaan kooxaha PKK iyo sidoo kale Daacish. Ammaanka magaalada Ankara ayaa si weyn maanta loo adkeeyay maadaama halkaas uu ka furmayay. Ammaanka magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayaa si weyn maanta loo adkeeyay maadaama uu furmayay fadhi baarlamaan, islamarkaana uu ka qaybgalayay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale dhammaan xildhibaano iyo wasiiro, sidoo kale dhammaan baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa sidoo kale ka qaybgalayay fadhigan oo ahaa mid muhiim ah. Wasaaradda amniga waddanka Turkiga ayaa waxa ay dadka shicibka ugu baaqdeen isdejiyaan, islamarkaana khasaaraha uu yahay mid aan buurnayn, waxaana shacabka ay ugu baaqeen in laga shaqeeyo nabadgelyada oo ciidamada ammaanka waddanka Turkiga gacan lagu siiyo sidii ammaanka ay u sugi lahaayeen.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.